Qortay waaba lii tuuraybo.
Taa ma joogan anigu, waa la sheegi doonaa laakiin.
Maalintaas ma fahansaneen, 2025-ta bilawgeeday ahayd.
Ninkan magacii?
Maalintaasaa igu horeysay, maanta ii xigto.
Ninkan magacii?
Axmedaa la dhahaa, Axmed Ibraahinaa la dhahaa.
Waana Dagoodi.
Waa Dagoodiyaha, Fardaano uu ka yahay.
Fardaani buu ka yahay.
Haa.
Oslo ma joogta marka aduu?
Oslo may maqashaa? Kiiskii ka war, kiiskii ninkii inamadii tahriibtan inoogu sheer karaya. Ku soco.
Kii shalay kula ballamayay dee shar gale life maxaygii.
Wax yaraa mashquula soo muusan dhihin Deeqsi wadkiiska.
Ah, okay. Saalaxow, ina Maxamed inoo garaac. Saalax waa la hadlaya. Saalaxow.
Deeqsi, ninka qabiilkiisa yaa weeye?
Dagoodi, Fardagaan buu ka yahay, Fardagaan.
Fardaano.
Fardaano, haa.
Fardano alla.
Ah.
Baga sax.
Manaale, Manaale, salaamaya.
Idin salaamaya dhammaan.
Manaalay, haba ninka Fardaanowga kor saaranay laba wiil buu ka dhalay gabadhan oo 14 jir iyo
Iyo ninkii
Wiili gabar waa, wiili gabar.
Wiil iyo gabadh buu ka dhalay miyaa?
14 sano lama hadlin, ma u arag, mana yaqaano. Marka uu shaqaystaa NGO haystaa bay tiri.
Oo kaan marka okay Iyo habri, maxaa tiri? Labuu ka dhalay, mana taqaana maad igu tiri habar, ma ku fahmin.
14 sano waxay tidhi $1 ma siin bay tidhi. 14 jir markuu dhalay baa ugu dambeysay markaa.
Okay, waayahay, xaguu joogaa?
Marka maantay rabtaa in Soomaaliyu joogaa, Xamar buu
Nin aanad 14 sano, nin aanay 14 sano waxba ka qaadan oo aanay, maxaa la yidhahday, waxba siin jirin, hadda maxagu xagad ka keenaysaa habar?
Manaale, hadda intaa waxa
Habar, Ilaahay ku dharsanta habar, waxaa khiyaaliga.
Nimcaysid, nimcaysid, manaa nimcaysid.
Waagaas ilmeygaa korsinaa, nin ani iga weyn dartooda u guursaday. Maanta waxa umahay hooyada waayeela wudhee karta, wudhee sikanaamay kor fadhiisataa.
Nimcaysid. No, no, no.
Qofka laga soo qaadaa ilmaheyga wax lagu siiyaa ilmaheyga.
Hawa ooyeysa qalbi, su'aal baan ku weydiiyey.
Yaa imika- Aamus bal, aamus.
Ooyinta bal jooji. Ha ooyin dee walaalo.
Ninka weyn waa ninkii kaaga horreeyey ninkana.
Nin xun oo 14 sano ka hor buu carruurtiisa wax siisan waayey, ma hadda siisanayaan ka wadaa qalbi.
Maya, way ku ilowdayoo.
Manaalay,
Waayeela wudhee sikanaamay ku maqantaa. Maani Ilaahay keeni ilmaheyga alla murgaa, wallaahi bilaa.
Nimco, adiga sugdee, naga
Sheeko naaba naga sugin, ilmaha adaa dhalay dee, ayaa la wareerinayna. Ha.
Manaalay.
Nin baa ugu horreeyey ninkan.
Maanta fadhiyo lacagta iskuul.
Bal horta aamuste.
Galmuud. Nin baa ugu horreeyey ninkan odaya oo duqa.
Ah.
Markaa ninkiiba ka soo carartay, ay diiday, ninkanay guursatay.
Kanay Guursatay.
Ay dhowr sano sheekaysanayeen oo isaguna aabaheedu xanuunsanayeen.
Ninkii baa jooga halkan, ninkii ma jooge. Waa ma jooga dee.
May dembi.
Ha, xasuusanin qalbi, xasuus. Maxaa ku dhacay habar?
Oday inkaar ka gashay.
Deetana ninkii markay kala tegeen,
Oday ba inkaar ka gashay, kiyaa kasoo ducaysata.
Odaygii waagii hore la siiyey ka soo carartay, aabaheed siiyey, ayay dib u guursatay. Isagana imika, isagana wiil buu dhashay. Odaygu Maraykan buu ka yimid, uu kaxeeyey, uu raray reerkiiba, iyada hooyadeed. Odaygii aabaheed waa dhintay, iyadii hooyadeedii walaalaheedii carruurteeduba uu raray, wuxuu dejiyey Uganda. Uganday degan yihiin. Odaygana waa talax gabay. Markuu talax gabay waa soo furay.
Khalax gabay, khalaas.
Uu soo furay.
U dhamaatay.
Iminka isagana sariir buu saaran yahay odaygana.
Sariir buu ku aruuray.
Makaa ma kasoo ducaysatay kaa iyo cafi ma ku tiray markaa?
Dee kaas isagaa baa yidhi ma karaya gabadha, waan sii daayey. Iyana sida iyadu noo sheegtay.
Waan kari waayey buu kaga dhigay, waan kari waayey waan maqli jiray.
Ma sariir buu ku aruuray bay tidhi.
Astaghfirullah. Ha, Ruqiya ku salaamaya qalbiga. Ha.
Kiisku waa intaa. Maalintii hore, maalin hore inantan inoo timid, waa tan sheegaysaa. Marka maalinta hore timid.
Tii barday hoosta joogaad barday salaamaya. Haye.
Maalinta hore timidna waxay tiri markii nambarkii laygu yidhi soo qoro, waan dhacay. Sawirkan iyo waxaan la shidaya iyo nambarkiisa iyo waxaana ma fahansanaynoo iminka muddo qolka hoos fadhiday in sawirka iyo nambaradii sida loo soo dirayo kiisaska u soconaya way soo fahantay. Maanta iyadoo diyaarsan bay timid markaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, odaygii sawirkiisana soo qaadatay. Ta hadda u gala kiiska, bal u gala baafiya gabadha, u baafiya wiilka ninka.
Ninka waan baafinaynaa.
Taleefanadiisana U waca, bal u waca.
Ina Maxamed inoo wac. Fardaanow.
Magaciisii sheeg, magaciisi ku celi.
Waa kaas.
Haa, wad soo garaacday inta deeqa qalbi telefoonka ka tagay, aad baan idin salaamay.
Baafiyo keena marka deeqsii Saalaxoo fardaano intaad baafisaan keena, ilaahay ku dhaaranay, fardaan xagga ka keena.
Magacii, magacii.
Muud baad ku jirtaa, muud ka soo bax, muudka ka soo bax.
Xataa waa u diray, codadaa u diray xataa ina Maxamed shid dhe.
Magaciisa sheeg, magaciisa.
Horta magacii ninkan far
Xataa ma ka jawaabaa.
Codadku waa adiga una codad isaga kama hayside.
Ya.
Axmed.
Magaciisa Maxamed ayo.
Axmed ayo.
Allah, Axmed Ibraahim Allah.
Haa, ku soco awow.
Adigana meeqa lagu yidhaha, Nimco? Maxaa magacaaga?
Anna Nimca, anna Nimcaa la yidhaa.
Ah, okay, inoo garaacda Maxamedey.
Ina Maxamed ma dhacaya?
Ee Deeqsi, ma maqlaysaa?
Mhm.
Manaa lay xayiran yahay.
Haa.
Okay.
Saalax baa la hadlaya, ugu dhib.
Axmed Ibraahim ii wac, anaa maanta dhulka ka taagaya. Axmed Ibraahim ii wac.
Way dhantaa.
Ogaanka tacadiyaadkaan ka soconay, ii wac.
Haye.
Qiimaha adeegu waa senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah. Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *2124# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kuugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu maamuusno. Mahadsan macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama.
Qiimaha adeegu waa 1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah. Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *2124# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kuugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu maamuusno. Mahadsan macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay.
Waanu ka xunnahay.
Wuu ku caayayo codadka, bal noo sii daa.
May, iyadu waa codadka iyadu dirtayone, iska ilaali qalbisaafi kamarada. Nimcay, muud ka soo bax.
Haa walaalo.
Ma sii jeedaa?
Waan kaa xidhay, waan kaa xidhay qalbisaafi kamarada.
Ma kaamira soo sii jeedo? Soo sii ma jeedo?
Ha, way sii jeedaa, waan kaa xidhay.
Caadi, wiilkayga yara qabatay, sorry wallahi, haddii igu soo jeedo waa ii dhamaan.
Haa.
May dhib kaa
Waa garbaxayaa, waa laga garbaxayaa, igu soo
Maya, maya.
Alxamdulilah.
Nimcoy, ma la maqlaysaa, Nimco?
Muud ka soo bax.
Waa
Ninka walaalihii.
Ah.
Ninka walaalihii nambarkooda ma haysaa?
Haywaana la arki mayno.
Aqaani walaalood ma aqaani.
War yimiin ma aqaani, maxaa ka wada ma aqaani?
Ma aqaani walaa, walaalihiis ma kasaayaani.
Nimcoy, kiiska inoo soo waxaad samaysaa, dhegayso. Axmed Ibraahim lambarkii ma qabanayaa baayo kowdhe. Waa soo saaray, waad ujeedaa, hawl fiican baan qabanay. Lambarkii laba jeer baa la wacay. Walaalkii, walaashii, waalidkii lambaradooda soo raadiy, kiiska dib ha lagugu dhigo, halka howl baa la gelinayaa.
Walaalood ma kasaayo walaalo, walaalood ma kasaayo.
Hada hadda ma nagaa kasayna markaa, Nimcoy? Ma nagaa kasayna baayo? See maxagee ka keenaa marka anagu?
Codadkaa soo usoo diray shid dha maxaa?
Codadku soo kuwaagii maaha. Ma codu isagu kuu soo diray baa jira, Nimcay? Muud baad ku jirtaa, muud ka soo baxa.
Waa Cod ugu duubeen oo ugu duubay waa daalay.
May, codadka aynu daarnayso adigoo codkaagii uun maaha.
Codkeyga waa maalin Ilaahay keen coda u duubnaa anoo inta imaanay intaas maxaa ka cararaa inaan meel qabsanin intaas asoo cod u duubaa.
Eeg, imika dhegeyso.
Daa walaalo iskuulka xitaa iiga bixi.
Dhegeyso, iminka waxaynu daari lahayn codka haddii isaga kuwa kuu soo diray oo midaad isdhaafsateen ayaanu kaaga iyo kiisa baynu daari lahayn waxaad isdhaafsateen iminka. Laakiin adiga cabashadaadi waa anaga waan dhegeysanay, isagii waan wacnay, waa anagan soo saarnay. Waxaad samaysaa markaad isguursateen ninkan walaal lama dhalan, aabbo, hooyo?
Walaalihiis way joogaane, ani lambare iyo waxaas kama hayaani.
Ma aqaani, maxaa ka wadaa markaa?
Walaalihiis hal wiiloo la dhashay Xamar uu la joogaa, ma aqaani lambarkiisa.
Adeeradii, walaaladii, hooyadii, habaryartii aawi? Dadkaasaa lagaa rabaa, Nimco. Anaga wixii aan samayn karna waa samaynaa, abaayo.
Miiga.
Anagana mana anaga nimanka ninkan mana qaadno korkuu saaro waa ninkaaga adigaas yaqaan naga badiya moogta dadkiisa soo raadi lambaradiisa.
Ninkey maahane waxaan Bilaayadan maraa ku qaldamne, ninkeyga ma inkaar Allaha ku riday.
Lambaradiisa soo raadi, Nimco. Mar kasta welcome walaala, soo dhawow, noo kaale, nagu soo noqo. Kiiska waa kuu furan yahay weli any time, lambaradaa soo raadi
Weli kiiskaagu ku furan yahay, soo dhamaysto adu cadeymahaaga.
Maana horeetana saas intaa kaamirada u furtay oo usilon kaamirada u furtay.
Dee hadda maxaan qabanaa marka? Waay adiga tala keen, sug sug sug. Mama Nimco, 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 kiiska adaa la yimid abaayo, dhegeyso. Annaga waan qabanay, waa noo jeedaa, waa qawacnay Axmed Ibraahim, waa la wacay laba jeer. Inteen ka raadina annaga marka? Alien maalnay ma duulaa Xamar ma ka soo qabanaa? Annaga wanaag iyo sharaf baan kuu samaynaa abaayo. Kiiskaaga soo habayso asagoo diyaarsan oo kala kacsan noo keen. Lambara raadi, waa helaysaa. Dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa raadi. Soomaalidu waa ehel iyo qaraabe. Ugandaa ka helaysaa aad joogto.
Ninkan aniga arkay hadduu i dhaaf.
Yaa.
Hadduu laamiga igu sii dhaaf.
Markii labaad waa Oosilo, qolkaada aan ku kor ooynaa markii labaad waa.
War Oosilo, gabadhaa qanci bal.
Maya, kontonkaaba raashin waa lagu dhiga, raashin waa lagu dhiga.
Raashin aan ku falaa Oosil, ani ilmaha iskuul fees iga rabo, raashin aan ku falaa ani. Warqadaha wallaahi bilaa waa ku tusinaa Oosil, haddaa kuu soo dira. Maalin kasta gabdho qaraaba anaa dhaa, walaalayaalo iga bixiya, walaalayaalo iga bixiya. Hadda lacagta haafaa ligu leeyahay intaa ku kaxeey wallaahi cunugii.
Meeqa wey lacagta lagu leeyahay?
Wallaahi bilaa Oosil waan ku tusinaa naagta oo ofiskan kuu geynaa. Hadda xijaabaa gashana waan kuu tagaa ofiska Ingiriiska la hadal.
Ige.
Ballan waa taas Oosil inaan kuu geeyo ofiska ma furan yahay Cabshakuur?
Sawaaxiliga ahaa, Sawaaxiliga oo Ugandiiskii ah.
Maya, waayo Ugandes waayo oo Ingiriis yaqaana, ofiskan kuu geynaa.
Noo gee.
Ma ofiska nooge, nooge bal.
Ha ii soo bixi warqadahana, soo bixi, waan geynaa inta igu dhiman. Ii soo bixi lacagta iskuulkan ilaga bixiya, wiilkayaa liiga soo burinina.
War ofiska intuu ku jiraa marka?
Wiilkayga hadda class 7 uu fadhiista, wallaahi bilaahi talaa class 7 uu fadhiista. Hadduu ka imaad maanta Axad waaye. Labada kale way joogaan, asaga ma joogaa ilaa uu sanadka uu ka dhameynayo. Wuu joogaa, waa kan.
Saa ya afka kaalay, kaalay, caadi horta isku aadi bal.
Ofiska intuu ku jiraa?
Mobilka Isku aadi. Maya, maya, sug sug sug.
Qalbi saafi.
Hee Osil.
Saas bal istaataabo halka goonkaaga taataabo.
Osilo, nolosheeda waxaasaa ka sheekeynaysa dad culumaan nahayaa, wallaahi bilaahi tallaahiyaan ku dhah. Maxaa waxaa ka sheekeynaysid? Xasbi Allah wanicma alwakiil. Naag oo waxaas taqaanto ilmaha.
Ina adeer fiiri, horta maaha horta de istiiji daar.
Warka soo gaabiyo. Warka soo gaabiyo.
Waxbaa khaldana miya?
Iskuulka inoo gee, iskuulka inoo gee.
Haye, haye, noge, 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 noge.
Soo bixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad dhal culuma ahay. Osilo, ha igu dambaabin. Xasbi.
May dhal macluumaata, may dhal culumaata, dhal culumaata waa kaa muuqataa, wejigaaga ka muuqataa banaad.
Waxaan madowga wejigay u gala.
Maya. Aniga balwad kuma dhihin, aniga balwad kuma dhihin, adaa adiga isdhehaysa kuma dhihin.
Waa i dhahda Oosil, wallaahi waa iga soo garbaxaysaa because ani maxay leedahay baalki, wallaahi waxaa saa ii gala ayaka dartood waa Oosil.
Ya.
Isoo bixi warqadahana, xijaab
Waa TikTok meeqa sanaa joogtaa? Halka erayoo lagu dhahaba kiisa ka dhex raadmoosaaye qofkiiaba dacwo u qabsan.
Ee, Oosil, Oosil, wallaahi.
Wallah Wallah qalad iga qasisay.
Oosil, saddex cunugaa ifka ii joogtaan ku dhahay, saddex cunugaa ifka ii joogta aan ku dhaaranaa waxa saa ii
Anigi waa ruula, anigi daac i raactay iyo kiis in alla war adaan dadtaada ka shaqeynana. Annaga fiiri, annaga adaan noo yimaaday, dadtaada ka shaqeynanaye, isdeji.
Ee, Oosila, waxa dad culimo nolosheeda waxaana xataa ku fikirin oo xataa aan fiirinin ay dhowsa.
Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay?
Soo jees, soo jees, waa rune, madoobaana i saaran, haaraa i saaran, wax kastaa i saaran, waa is ogahay ayaka dartooda.
Haye, mahaaraa haaraa ku saaran baa ka wada anigu marka.
Daruufaa iga muuqato, daruufaa iga muuqato, wallaahi oo bilaa oo talaa, Oosil, waa kan hadday ilmahayga lacagta iskuulka, Oosil.
Laba kala bare kala warla hadda maba anigu waxaa sheegaysa maba garanay madowga in haara iyo ladhao iyo waaba ii kowba, wallahi ma aqaan, maba ogiba.
Duruufaa i saaran, Oosil, duruufaa i saaran, waa is ogahay. Ee waan ka baxay.
Duruufta ma kaa daadinaa? Dhegeysta horta, adiga duruuf leedahay.
Oosil, arag, Oosil, day, ma ujeedaa? Saddex warqadood waa intaa Aa ku qoran ee iskuulkan kula tagaa.
Wah, waxba ma maqlaysaba.
Duruufta haddaa ka bixiyo hor iskuulkeena geey.
Ye, gabadhan waa qabiilka horta?
Waa Surre.
Waa Surre Sheekh Maxamed.
Surro miyaa?
Ninkuna
Ninkuna yaa weeye?
Muraad miyuu ahaa talo? Marango, Marungi, Marungi.
Murile, Murile, Murile.
Murile maaha, waa maxaa magaciisa ku celi, magaciisa, qabiilkiisa.
Oosilow, arag, Oosilow, arag.
Adeere warqadii in adeere warqada lama arko.
Day, mujeedaa ayakaa saan u noqda dee balansi waa inta mujeedaa, arag day, saana uu maalin kasta aan dadkan u tuugsadaa waa saddex cunug.
Eedaa qalin marmariya, taas maxaa laga arkaa? Baalaska adaa qalin ku xoqay, maxaa laga
Waxaan qalin marinaya miya? Subxaan Allah, waan ku kaxeenaaye, waan ku
Filter baa saaran, filterka ka qaad. Filterka wuxuu ka dhigayaa lacag camal buu ka dhigayaa. Haa, lacagta warqada filterka ka qaad, warqada filterka ka qaad, warqada filterka ka qaad. Naa horta ma maqlaysaa horta adugu?
Oosilo.
Naa horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa adugu? Mana maqashaa?
Haa, Oosilo, waa ku
Ma hawl ma dhimirka hataa adigu mise hawl kalaa wadataa?
Maya walaa aboowo, maxaa wadanaa, subxaan.
Naa naga maxaa wixii lagu weydiinaya samee, maxaa kaa khaldaaday? Filterka ka qaad warqada, aragne.
Haye aboo, waa ka qaada. Haye, intee looga qaada? Hee, no filter.
Awalba adiga ma saaray, adaa saaray.
Ma okay, soo maalinta kasoo qaadid iisoo kaale marka.
Maya.
Aqoontaada aqoontaada full.
Oosil, waa ka qaada, Waa ka qaada, waa ka saayo waa
Full aqoontaada waxbaa laleeyahay.
Waa ka qaada.
Kamaada qaadan.
Wallaahi waa ka qaada, Oosil, wallaahi waa ka qaaday. Arag, waa baxaa, iskuulkan ku geynaa. Arag, wallaahi waa ka qaaday saddexda warqadood, waa hadda aagey teemkan.
Meeqa waa ilaa?
Waxaa meeqaa lagugu leeyahay iskuulka lagaaga leeyahay?
Iskuulkaa ku geynaa abuu, saa ii aamin.
Dee loo sheegayo waa taqaanaaye adiga.
Arag, bisha 2 waa ma ay ahayd markaa ka bixinaa, iskuulkaa ku geynaa abuu, naagta la hadal, naagta madowga la
Haye. Haye, nooge naagta madowga nooge waay.
Iskuulka muu furnaa? Ofiska ma jooge, ma furnaa ho?
Sunday
Ya he, ofiska wuu furan yahay maho? Wallaahi wiilkayga hadda ka imaada waa wiilka class 7 dhiganayo waa.
Guriga oo iskuulka noo dhawa ay degan yihiin.
Haye, ofiska la furaa waa.
Iyaga maxay leeyihin? Iskuulka ofiska taganaa leeyihin miya?
Maya, ilmaha maahan.
Ofiska waa xiran yahay, ofiska waa xiran yahay, xad waa ay dhahday.
Oosil, Wiilka weyna hadda iskuulka ka imaaday.
Saasay dhahday.
Ah, kaamirada ii soo jeesameyn. Wiilka weyna hadda ka imaaday iskuulka.
Uganda Axadda, Uganda Axadda iskuul miya carruurta ku dhigtaan Sabtidii Axadda?
Wah, maya, wiilkayga labada yaryar way joogaan. Alla hooyo, kaamirada ee wiilka yar
Kaamirada ka daa iyo gabdhaha qaqaaban iyo.
Aboo, qof kale ma joogo, aniga gabadheeda bis waaye iyo wiilmahayga.
Stiji.
Intee kaamirada soo jeedsan la ahay.
Soo ogow lacagta.
Waxa adigaa u baahan taha waa maxay? Ii sheeg.
Osilo.
Iskuulka tilkaaga leeyahay, ii sheeg.
Osilo, maya, ma inaa i aamintidaa rabaa oo adi ay aamintid oon kuu geeyo.
Aaminaadaada cun, haye.
Osil, Osilo.
Wasilkii naga daayo, maxaa lagugu leeyahay adiga? Noo sheeg.
Aboowa, balansiga hadda fiiri, wiil maxaa rabaa iskuulka wiilka weyn asaa Osila maxay ugu dhahay sabtidii Axadda may furan yihiin, sabtidii oo horta iskuullada ku egyihiin ee wiilkayga weyna hadda class 7 ee maho.
Nimco. Nimco iyena.
Waa la dhiganaa.
Nimco.
Abo.
Maxaa iskuulka lagugu leeyahay? Shaydaanka iska naaro, stagable, shaydaanka naga naar.
Abo, fikir ayaka saan u noqdo, wallaahi ilmi iskuulkooda saan u noqdo, in guri xataa ma ka hadlooyo, ayaka dartooda saan u noqdo.
Inaad su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Lacagta iskuul.
Osir, wallahi caadi baa inteed muudka iga jirta, adigu kiiskaaga caadaan watay.
Nimco, Nimco, adiga lacagta lagugu leeyahay waa imisa?
Abo, hadda waxaa bixiyey oo hadda aan bixiyo dadka aan kasoo qaatay, maxaa igu dhiman lacag oo sug waa isku dardaraa inta kuwaan oo 250 eh, 200, adii lacagtooda isku darkooda $150 camalaa iga maqan, abo.
Labada wiil lacagtooda 150 aa lagugu leeyahay.
May, saddex waa ani, saddex waa saddexda iskuul feeska ii dhigato oo ii dhigato iskuulka.
Waa $150 saddexdood haddii la isku daro.
Haa, waxa iga dhiman leh.
Okay, 150-ka bishan haddii lagaa bixiyo, yaa kaa bixinaya bisha kale?
Waa isku meelaha kale oo iska fuan, Ilaahay qafuur raxiimka iga been, weligee baanaa iska soo bixinay moo.
Hay, 150-ka waa 150-ka, laakiin 150-ka xageeba ku taala? Aa, warqada ku taala, kaamirada soo galo.
Waa kuu geena abo, waa kana arka rafaadka duruuftayda aa iska leexinaya kaamirada.
Ha, bal horta caadi aniga aan kuu arko, bal horta iftiinka tag, ma bal ban gabar caadiyaaba tahaybe.
Duruufta iga muuqata, Osil, Osil, duruufa iga muuqata wejigayga.
Gabadha wejigeeda san ku qanacsaneen, gabadhu, haa, gabadha wejigeeda ku qanacsaneen, gabadha wejigeeda ku
Osil muxuu ii maleynayaa inaa baalki dad culumaa kasoo jeedaani dad yaqaanan way.
Nimco,
Walaalo, wejigaagaada ku qanacsaneen, waaba isla fool xun tahay adigu waaba isla fool xun tahay, waxaa isku haysataa dee maxaa duruuftee kaa muuqata? Gabar qurux badan baa tahay.
Duruuf waa iga muuqataa wejigayga, haaraa saaran, madow waa saaran, waxaan dhan ma ii jeedido.
Ma qasqas baa rabtaa marka?
Qasqaska waxaa marsan jiray, wixii aan marsan jiray wejigayga aan marsan jiraa aa lacagan ku gata aan waayo, waa run.
Hadde maya, maaha, hadde waxaan yaa wejiga maaha, stage dhegeyso, stage ada annaga adaa kuu shaqeynanaa moogtahay, dhegeyso, kalsooni isku qab, fiiri wejiga hooya u tahay, waa fahantay? Wedigayga wejigayga muxuu saan u yahay iyo waxaad na tusaysaa, dhegeyso, waxaa na tus.
Waa qurux badnaay, ayaka saan iga dhigeen fikirkooda inaa maanta qol soo fuulo intaasoo kun eh, ayaka dartooda waayo. Iyo Ilmeyga marka hore aan u guursanin oo ilmeyga aabba fiican eena helin, maanta aan u tuugsado meelaha.
Ninku yaa weeye.
Odaygii Nimco, odaygii sariirta ku aruuray kasoo ducaysay, odaygaagii hore ee ilmaha u dhashay u tag.
Wallaahi inaa waxba, wallaahi oo bilaa habeen iyo maalin noo duceeya, wallaahi maalin Ilaahay keenta intaa u tagna uu noo duceeya.
Iskuulka nooge, iskuulka nagee, iskuulka nagee, lacagta lagaa bixinaya, Saalax.
Haye. Iskuul feeskan inay liiga bixiyaa rabaa. Rabadaankan aboo nagu dar.
Ya.
Rabadaankan aboo nagu dar raashin waxa Hooyadee hudhey meel la fadhiisato, Osil, hooyadee maalin kasta way ka lahdaa, hudhey meel la fadhiisataa.
Osil, gabadha sheekada dhegeyso. Osil, horey Osil. Osilow, ma maqlaysaa? Gabadha sheekadeeda horta ma la socotay markii hore? Kiiskeeda anaga ku bilaabnay.
Ma kiiskeeda gabadhan marba ina imaaday ma maqlin.
Gabadhan reerkooda oday siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Maraykan jooga.
May, de kiiska waa u galnay, ninkii waa u wacnay, de ninkii waxaan sameynaa, de waa heli weyne.
Shid Osil, codadka shid, codadka shid, aani u duubo, shid dhe.
Osil, oday baa jira meesha dhexda ku jiray oo hal wiil ay u dhasho, Maraykan ka imaadan oo maskiinoo sariir ku aruuray oo ducaa u baahan.
May maqashin? Salaamu calaykum.
Ha hala, waan ku maqlaa, soo dhow, hala madaxweyne.
Soo dhow walaal.
Gabadha mar ma la yara hadli karaa?
Haa baayo.
Siiri haa.
Genya, salaamu calaykum walaalo. Gabadhii markii dhaweydna kula hadlaysay baan ahay kowdhi.
Haa baayo.
Walaalay macaane, cidi waxbaad qabtaa kumay odhan, cidi waxba kaama sheegin, dhal culimo waxan aad la soo booday sidii walaal cuqdadan ku hays horta iska dhaaf. Talabaad waxa lagu weydiiyey maxaa lagu leeyahay walaalo? Dhagayso.
Saasaa ii canaanatay waa
Nebi sal cale, dhagayso, dhagayso, nebi sal cale, horta bal handhamaysta hadalkayga, waan kuu fasaxaya hadalkaaga walaalo, in yarun handhameeyo. Waxayaan walaashay macaan, cidi kumay odhan waxan aad sheegaysay, cidi kuguma eedeyn, cidi waxbaa tahay kumay odhan, cidi ceeb kaamay sheegin, hooyaa tahay. Dhagayso, halkaa waxaad usoo fadhiisatay waa baahi. Ilaahay baa qof walba baahidiisa tira.
Ilaahay baahidaada iyo muslimiintaba ha buuxiyo. Laakiin walaalo, cuqdadan ku hayso iyo waxaan aad la soo boodistayna cidna ku odhan, iska da adigu bal ha isceebayn, cidba kuma ceebaynin, adigu walaal ha isceebayn. Intaa umaa walaal aanu ku leeyahay, adigu wax aana lagugu wadin ha isku soo
May ama may waxbaa gabadha isaa way sixreen baa laga yaabaa, gabadhan way taaganta.
Taas waa sheeko kale.
Diin way taaganta.
Abo, fikir waa Osi.
May meesha Uganda la dhahaa, meeshan Uganda la dhahaa, qof fiirida sometimes in he.
Waxaa shanta salaadood aad tukado ilaa aan baryaa iyo adkaarta aan ku filane. Aboo, maxaa waa ma garane, ilmihii aboo la qafiifay maalin hooyada subax kasta anoo waxba weyn iriday ka baxe u dheeyay aaday qoraxda gabalka markuu dhaco kiilaha iyo barka bariiska aa karsana ayadaa noo keento. Waxaa la fikirsanaa oo maanta waxba aan haysan hooyaday alisay hooyaday qof weyn.
Gabadha maskiinta caawiya ah, wallaahi bilaahi.
Oosil alisaydii baxay hooyaday alisaydii way baxay markaasi hudhe.
Duruuf. Alisaydi marka hooyadaa baxayso, adi maxaa u bixi weyda alisaydi oo hooyo hodhowda uga soo gadi weyda?
Waa gadaa hudhe, waa gadaa, waa gadaa hudhe, waa gadaa second hand maan gadaa ani xataa.
Maxaa booska ugu buuxin weyda adigu?
Abuu, baahideena ma dabooleyso. Hooyada aliseydii baxay, ani hudhe second hand maan galaa. Gal TikTokayga arag, second hand hudheyaan gadaa.
Okay, waayahay. Marka de okay, war inay dadka Soomaalida ku caawiyaan baa rabtaa, u baahantaa miya caawin?
Codadkayga buu waa kana wallahi intaan wada diro kulli waan u dira. Maxaan dhaha walaalo, iskuul feeskayga caawi, hooyaday waa yeel waayo waxaan.
Iskuul fiiga maya, dafiiri dagoodi baa $300 lagaaga qaadayaa. Ninku hadduu dagoodi yahay, dagoodi baa $300 lagaaga qaadaya, dagoodi baa lagaa siinayaa. Laakiin bishan haddii lagaa bixiyo, yaa bisha kale kaa bixinaya?
Ha laga qaada, halka joogaan?
Way joogaan TikTok dagoodi, qolkan way joogaan, weliba hoos bay fadhiyaan dagoodi.
Ma la helayaa?
Ha, waa helaya. Dagoodi.
Bal soo qabsa, bal flower soo tuurta.
Dagoodi waa joogaa TikTok.
Ninku dagoodi uu ka yahay?
Fardaano waay.
Fardaanona yuu ka yahay?
Fardaano cigo waay, muu dhahay cigo waan ka ahay u dhahay.
Cigo waa ka ahay oo ku dhahay. Ninkan haddii nabtirsiisa lagu weydiinayaa hadduu noqdo, dhegeyso, feere.
Anaa haya abtirkiisa.
Naga takuuraysa mayna war naga tag, doqon iyo doqontaada bax. Waxba ka siiyaba.
Osilo abo, danta Waxba igama ahan.
Isdeji, isdeji. War dan maahane, dan maahane, isdeji. Waxbaa lagu wixii lagu weydiiye ka jawaab. Magacaa, magacaa, intaan waxaan keliya isdeji, maxaa kaa khaldan?
Haye abo, haye abo.
In adeer Soomaalidaasaaba ku caawinayso, 10 daqiiqan kugu xiray, nambarkaaga soo qoro, wixii lagu siinaya ha lagu siiyo, soo qoro, kiiskaagana ma gelaya, waa ka baxaya.
Osilo abo ha.
Maya, nambarkaaga soo qoro, soo qoro nambarkaaga, soo qoro nambarkaaga, 10 daqiiqo.
Ayaan horna saas ay ugu dhahdaano saas intaa idhahdaan.
Fardaanow.
Gabadha miya caawiye?
Maya abo, maxay dhahdaa?
Inantani Osil yara sug, Nimcay, Nimcay sug, aamus. Waan su-aasha waan weydiiyey, waxay tiri Osil baa wuxuu igu yidhi intaan isu weyno waa wixii aan isku dabaqnay ayuu igu yidhi. Markii dambe nambarkaaga soo qoro, nambarkaa soo qoro inu sheegayna meeshii waan ka dhacay. Deetana qolaa nambarkaygii soo heshayoo halkii ka qoratay oo soo wacday oo igu ninkuu shaqaystaa, maxaad ka rabtaa? Oo reer buu leeyahay, reerkoodii dagoodigiiya oo meeshan maga nambar ka qortay, miyaa lagu caawiyaan ku idhi. Maya bay tiri, markii hore sawirkan iyo nambaradan lasoo diray ma fahansanayne, iminka muddan qolkii hoos fadhiyo fahmayo, sawirkii iyo nambaradii waan soo diyaarsaday.
Ninka codod maka wadaa uu soo duubay isagu?
May, codadkii iyadoo ay dirteen bay wadaa.
Kuwa iyadu dirta baana kuwiisaa loo baahan yahay.
Maxaa waay? Wuu dhegaysanaa, ma ii jawaabaa? Codka waa u duuba, ma ii jawaabaa?
Meeqasa meeqasa meeq calaykum salaam.
Wala waan meel baan ku yara jiraa, waan yara mashquulsana, wax yar ma kula hadlaa?
Haa, baa.
May, Oosil baan la hadlayaa.
Ha.
Walaa 100 baan ugu tuuri in tabeebo in waxaan seeladana waxaan kuugu diray rasiidhkana in maxaa la dhahaa manaal ee walaal.
Iga tuur aniga, waad mahadsantiin. Iisu faataxada iisoo yara mara.
Khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal.
Faatixada u mara, bismillaah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal.
Gabadha faatixada insha Allah, khayr Allah siiyo faatixa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Murugta maanta i heesa Ilaahay ha kaa dulqaado.
Ha ituur walaa, ituur.
Ilaahay kuma keeno.
Hayo walaal.
Ilaahay kuma keeno baayo, wax ku dhibi Ilaahay kuma tuso.
Laakiin waxaan ka yaabana ilaa hadda Osilow, ninkan Fardaanow oo Ibraahim Axmed la dhaho, ninkan odayga ah, Axmed Ibraahim, ma taqaano walaalkii, eedadii ma taqaano, habaryartii ma taqaano, cid ay faamiliga ka taqaano. 14 sano ninkaasi ilmaha u haysatay.
Way isgaranaya.
Way dhegaysa, laakiin aniga hooyo Soomaali war ma aamusi kartaa?
Axmed okay
Bal sidoo kale hooyo War dhibcoy, dhegayso.
Xamar oo dhan caan uu ka yahay. Bilaayo Allah.
Wallahi ka taa cara aamus.
Nimco.
Joojiya Ilaahay.
Habaarka jooji da, habaarka jooji, Ilaahay ka baqo, stitch.
Nimco. Nimco, dhegayso.
Qoftaan iyadaa rabta inay dhar ka tuurato, moogta iyadaa rabta inay dhar ka tuurato gabadhaan.
Boo Ilaahay ima tuuro dharka ayaga hooyada waayeel.
Nimco. Abbaay, weydiinayaa.
Isdeji.
Hooyada waayeel bariiska keento aan dadka saaraa
Su'aal baan ku weydiinayaa. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dhegayso. Nimco, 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 can you please listen to me? Dhegayso abayo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, sharaf leh, karaamo leh, ilmaha soo korisay. Laakiin waxaan ku weydiiyey, hooyada Soomaaliyeed way raadisaa ilmaha ciddii ka dhashay, halkay joogaan, cidda yihiin. Hooyada Soomaaliyeed reerka ilmaha ka dhalay bay la xidhiidhaa. Hooyada Soomaaliyeed hooyada ayadoo bay raadisaa ilmahan. Berri maxaad u sheegaysaa marka dagoodiyaha ku ag fadhiya 14 jirka ah? Ma waxaad dhahaysaa aabbihiin waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim, waa dagoodiyo, halkaasuu joogaa, u taga? Adiga waxaa lagaa rabaa inaad raadiso hooyadii, ayeydood, adeerkood, ehelkood iyo qaraabadood oo ilmaha Hadday degan adiga raadso.
Kenya degan ayadood. Deganta garra waa.
Ede adiga raadi oo ilmaha barde, ma raadis ilmaha barti ayadood iyo reerahooda.
Hooyaday Garra waayo igu dhahay, hooyaday garra waaye, Kenya degantaa, gabin wiilasha kaloo la dhashay Murulo waaye, Kenya degan yihiin.
Eeda hadday sidaad u fahmayso, maxaad u raadi weyday lambaradooda, u xidi weyday ilmaha, waxu bari weyday? Murinla iyo dagoodiyagaaba kiini haysta, lacag haystaa laygu dhahay, way taajiriinta waddankee. Adiga laftaada wax weyn baa kaa khaldan, moogta. Jooji ninkan oo dagoodiya waxaad iga dhaxaysa, laakiin ilmaha mustaqbalkooda fiiri. Hooyaa tahay, 14 sanaa soo korisay.
Saalaxo. Saalaxo, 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 sug, sug, sug. Haddaan gabadhaan fahmay, so adigu ma tihid gabadhii tartanka calaamada ciyaarta, soo adi maaha?
Haa, qol, haa, waa haa, oo ayaga dartooda meelaha u koraa, haa.
Maxay ciyaartaa Osil?
So gabadhii hadda ka hor ii timaada ma tihid?
Haa, 2025-ta bilowgiisiyaa ku imaaday.
Meeqaan ku sii?
Xaaraan markaa igu daashay oo sawir soo dir, sawirkiisa, lambarkiisa dir, saan yeel, markaa igu daashay aa dhaha tan xabad ee garanaysa male, wax soo fahanay dhahda.
Ah, tartanka calaamadii iyo wixii calaamadii ma shaqayn waaye?
Waxa waa ku waaye, waa iska wax
Maalintiina waxaa lahayd iskuulka carruurta fiiga layga bixiyaa lahayd.
Waa kaasaa. Osil, afkaada caanaa lagu qabta, saan la iskuulka oo ka qortay waaba lii tuuraybo.
Taa ma joogan anigu, waa la sheegi doonaa laakiin.
Maalintaas ma fahansaneen, 2025-ta bilowgeeday ahayd.
Ninkan magacii?
Maalintaasaa igu horeysay, maanta ii xigto.
Ninkan magacii?
Axmedaa la dhahaa, Axmed Ibraahinaa la dhahaa.
Waana Dagoodi?
Waa dagoodiyaha, Fardaano uu ka yahay.
Fardaani buu ka yahay.
Haa.
Oslo ma joogta marka aduu?
Oslo, may maqashaa? Kiiskii ka war, kiiskii ninkii inamadii tahriibtan inoogu sheer karaya. Ku soco.
Kii shalay kula ballamayay dee oo shargale life maxaygii?
Wax yaraa mashquula soo muusan dhihin deeqsiga wadkiiska.
Ah, okay. Saalaxow, ina Maxamed inoo garaac. Saalax baa la hadlaya. Saalaxow.
Deeqsi, ninka qabiilkiisa yaa weeye?
Dagoodi, Fardagaan buu ka yahay, Fardagaan.
Fardaano.
Fardaano, haa.
Fardano alla
Ah.
Baga sax.
Manaale, Manaale, salaamaya.
Idin salaamaya dhammaantiin.
Manaalay, Manaalay, haba ninka Fardaano kor saaranay laba wiil buu ka dhalay gabadhan oo 14 jir iyo
Iyo ninkii asxaabta.
Wiili gabar waa, wiili gabar.
Wiil iyo gabadh buu ka dhalay miya?
14 sano lama hadlin, ma u arag, mana yaqaano. Marka uu shaqaystaa NGO haystaa.
Oo kaan marka Okay, ya habar, maxaa tiri? Labuu ka dhalay, mana taqaana maad igu tiri habar, ma ku fahmin.
14 sano waxay tidhi $1 ma siin bay tidhi. 14 markuu dhalay baa ugu dambeysay markaa.
Okay, waayahay, xaguu joogaa?
Marka maantay rabtaa in Soomaaliyu joogaa Xamar.
Nin aanad 14 sano, nin aanay 14 sano waxbaba ka qaadan oo aanay maxaa la yidhahday waxba siin jirin, hadda maxagu xagad ka keenaysaa bare?
Manaale, hadda intaa waxa
Habar, ilaahay ku dharsanta habar, waxaa khiyaaliga.
Nimcaysu, nimcaysu, manaal, nimcaysu.
Waagaas ilmahaygaa korsanaa, nin ani iga weyn dartooda u guursaday. Maanta waxa umahay hooyada waayeela wudhee karta wudhee sikanaamay kor fadhiisataa.
Nimcaysu. No, no, no.
Qofka laga soo qaadaa ilmahayga wax lagu siiyaa ilmahayga.
Hawa ooyeysa qalbi, su'aal baan ku weydiiyey.
Yaa imika Aamus bal, aamus.
Ooyinta bal jooji. Ha ooyin dee walaalo.
Ninka weyn waa ninkii kaaga horreeyey ninkan.
Nin xun oo 14 sano ka hor buu carruurtiisa wax siisan waayey, ma hadda siisanayaan ka wadaa qalbi.
Maya, way ku ilowdayoo.
Waayeela wudhee sikanaamay ku maqantaa. Maani ilaahay keeni ilmahayga alla murgaa, wallaahi bilaa.
Nimco, adiga sugdee, naga
Sheeko naaba naga sugin, ilmaha adaa dhalay dee, ayaana wareerinayna. Ha.
Walaalay.
Nin baa ugu horreeyey ninkan.
Maanta fadhiyo lacagta iskuul.
Bal horta aamuste.
Galmuud. Nin baa ugu horreeyey ninkan odaya oo duqa. Markaa ninkiiba ka soo carartay, ay diiday, ninkanay guursatay.
Kanay Guursatay.
Ay dhowr sano sheekaysanayeen oo isaguna aabaheedu xanuunsanayeen.
Ma ninkii baa jooga halkan? Ninkii ma jooge? Waa ma jooga dee.
May dembi.
Ha xasuusani qalbi, xasuus. Maxaa ku dhacay habar?
Oday inkaar ka gashay.
Deetana ninkii markay kala tegeen,
Oday ba inkaar ka gashay, kiyaa kasoo ducaysata.
Odaygii waagii hore la siiyey ka soo carartay aabaheed siiyey ayay dib u guursatay. Isagana imika isagana wiil buu dhashay. Odaygu Maraykan buu ka yimid, uu kaxeeyey, uu raray reerkiiba, iyada hooyadeed. Odaygii aabaheed waa dhintay, iyadii hooyadeedii walaalaheedii carruurteeduba uu raray, inay wuxuu dejiyey Uganda. Uganday degayin. Odaygana waa talax gabay. Markuu talax gabay waa soo furay.
Talax gabay, khalaas.
Uu soo furay.
U dhamaatay.
Iminka isagana sariir buu saaran yahay odaygana.
Sariir buu ku aruuray.
Makaa ma kasoo ducaysatay kaa iyo cafi ma ku jiray markaa?
Dee kaas isagaa baa yidhi ma karaya gabadha, waan sii daayey. Iyana sida iyadu noo sheegtay.
Waan kari waayey wuu kaga dhigay, waan kari waayey waan maqli jiray.
Ma sariir buu ku aruuray bay tidhi.
Astaghfirullah. Ha, Ruqiya ku salaamaya qalbiga. Ha.
Kiisku waa intaa. Maalintii hore, maalin hore inantan inoo timid, waa tan sheegaysaa. Marka maalinta hore timid.
Deetii barday hoosta joogaad barday salaamaya. Haye.
Maalinta hore timidna waxay tiri markii nambarkii laygu yidhi soo qoro, waan dhacay. Sawirkan iyo waxaan la shidaya iyo nambarkiisa iyo waxaana ma fahansanayno. Iminka muddo qolka hoos fadhiday in sawirka iyo nambaradii sida loo soo dirayo kiisaska u soconaya way soo fahantay. Maanta iyadoo diyaarsan bay timid markaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, odaygii sawirkiisana soo qaadatay. Ta hadda u gala kiiska, bal u gala baafiya gabadha, u baafiya wiilka ninka.
Ninka waan baafinaynaye.
Taleefanadiisana U waca bal, u waca.
Ina Maxamed inoo wac. Fardaanow. Magaciisii sheeg, magaciisii ku celi.
Waa kaas.
Haa, wada soo garaacday inta deeqa qalbi taleefonka ka tagay aad baan idin salaamaya.
baafiyo keena marka deeqsii Saalaxoo Fardaano intaad baafisaan keena, ilaahay ku dhaarinay, Fardaan xagga ka keena.
Magacii, magacii.
Muud baad ku jirtaa, muud ka soo bax, muudka ka soo bax.
Xataa waa u diray, codadaa u diray xataa ina Maxamed shid dhe.
Magaciisa sheeg, magaciisa.
Horta magacii ninkan far.
Xataa ma ka jawaabaa.
Codadku waa adiga una codad isaga kama hayside.
Ya.
Magaciisa Maxamed ayo.
Axmed. Allah.
Axmed ayo.
Allah, Axmed Ibraahim Allah.
Haa, ku soo awow.
Adigana meeqa lagu yidhaha Nimco? Maxaa magacaaga?
Anna Nimca, anna Nimcaa la yidhaa.
Ah, okay, inoo garaacday Maxamedey.
Ina Maxamed ma dhacaya?
Ee deeqsi, ma maqlaysaa?
Mhm.
Manaa lay xayiran yahay.
Haa.
Okay.
Saalax baa la hadlaya, ugu dhib.
Axmed Ibraahim ii wac, anaa maanta dhulka ka taagaya. Axmed Ibraahim ii wac.
Way dhantaa.
Ogaanka tacadiyaadkaan ka soconay, ii wac.
Haye.
Qiimaha adeegu waa senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah. Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kuugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu maamuusno. Mahadsan macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada waxaan kuu soo kordhinay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama.
Qiimaha adeeggu waa 1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah. Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Waxaad ka iibsan kartaa *212# ama Waafi iyo WhatsAppkeena, adigoo dooranaya xirmo adiga kuu gaar ah oo ku salaysan baahidaada iyo rabitaankaaga gaarka ah. Sidoo kale waxaan had iyo jeer hab fariin qoraala kuugu soo dirnaa xirmada kugu habboon si aan kuugu maamuusno. Mahadsan macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada waxaan kuu soo kordhinay.
Waanu ka xunnahay.
Waa ku caayayo codadka, bal noo sii daa.
May, iyadu waa codadka iyadu dirtayone iska ilaali qalbisaafiya kamarada. Nimcay, muud ka soo bax.
Haa walaalo.
Ma sii jeedaa?
Waan kaa xidhay, waan kaa xidhay qalbisaafiya kamarada.
Ma kaamira soo sii jeedo? Soo sii ma jeedo?
Haway sii jeedaa, waan kaa xidhay.
Caadi, wiilkayga yara qabatay, sorry wallahi haddii igu soo jeedo.
Haa.
Waa garbaxayaa, waa laga garbaxayaa igu soo.
May dhib waa kaa Maya, maya.
Alxamdulilah.
Nimco, ma la maqlaysaa, Nimco?
Muud ka soo bax.
Waa
Ninka walaalihii.
Ah.
Ninka walaalihii nambarkooda ma haysaa?
Haywaana la arki mayno.
Aqaano ani walaalood ma aqaani.
War yimiin ma aqaani, maxaa ka wada ma aqaani?
Ma aqaani walaa, walaalihiis ma kasaayani.
Nimcoy, kiiska inoo soo waxaad samaysaa, dhegayso. Axmed Ibraahim lambarkii ma qabanaya baayo kowdhe. Waa soo saaray, waad ujeedaa, hawl fiican baan qabanay. Lambarkii laba jeer baa la wacay. Walaalkii, walaashii, waalidkii lambaradooda soo raadi, kiiska dib ha lagugu dhigo, halka howl baa la gelinaya.
Walaalood ma kasaayo walaalo, walaalood ma kasaayo.
Ida hadda ma nagaa kasayna markaa, Nimcoy? Ma nagaa kasayna abaayo? See maxagee ka keenaa marka anagu?
Codadkaa soo usoo diray shid dha maxaa?
Codadku soo kuwaagii maaha. Ma codu isagu kuu soo diray baa jira, Nimcay? Muud baad ku jirtaa, muud ka soo bax.
Waa daalne saacod ugu duubeen ugu duubay, waa daalay.
May, codadka aynu daarnayso adigoo codkaagii uun maaha.
Codkeyga waa maalin Ilaahay keen coda u duubnaa anoo inta imaanay intaas maxaa ka cararaa inaan meel qabsanin intaas asoo cod u duubay.
Eeg, imika dhegeyso.
Daa walaalo iskuulka xitaa iiga bixi.
Dhegeyso, iminka waxaynu daari lahayn codka haddii isaga kuwa kuu soo diray oo midaad isdhaafsateen ayaanu kaaga iyo kiisa baynu daari lahayn waxaad isdhaafsateen iminka. Laakiin adiga cabashadaadi waa annaga waan dhegeysanay, isagii waan wacnay, waa annagan soo saarnay. Waxaad samaysaa markaad isguursateen ninkan walaal lama dhalan, aabbo, hooyo?
Walaalihiis way joogaane, ani lambare iyo waxaas kama hayaani.
Ma aqaani, maxaa ka wadaa markaa?
Walaalihiis hal wiiloo la dhashay Xamar uu la joogaa, ma aqaani lambarkiisa.
Adeeradii, walaaladii, hooyadii, habaryartii aawi? Dadkaasaa lagaa rabaa, Nimco. Anaga wixii aan samayn kara waa samaynaa abaayo.
Miiga.
Anagana mana anaga nimanka ninkan mana qaadno kor kuu saaro, waa ninkaaga adigaas yaqaan naga badiya moogta dadkiisa soo raadi lambaradiisa.
Ninkey maahane Waxaan bilaayada maraa ku qaldamne, ninkeyga ma inkaar Allaha ku riday.
Lambaradiisa soo raadi, Nimco. Mar kasta welcome walaala, soo dhawow, noo kaale, nagu soo noqo. Kiiska waa kuu furan yahay weli, any time lambaradaa soo raadi
Weli kiiskaagu ku furan yahay, soo dhamaysto adu cadeymahaaga.
Maana horeetana saas intaa kaamirada u furtay oo usilon kaamirada u furtay.
Dee hadda maxaan qabanaa marka? Waay adiga tala keen, sug sug sug. Mama Nimco, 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 kiiska adaa la yimid abaayo, dhegeyso. Annaga waan qabanay, waa noo jeedaa, waa qawacnay Axmed Ibraahim, waa la wacay laba jeer.
Inteen ka raadina annaga marka? Alien maalnay ma duulaa, Xamar ma ka soo qabanaa? Annaga wanaag iyo sharaf baan kuu samaynaa abaayo. Kiiskaaga soo habayso, asagoo diyaarsan oo kala kacsan noo keen, lambara raadi, waa helaysaa. Dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa raadi. Soomaalidu waa ehel iyo qaraabe. Ugandaa ka helaysaa aad joogto.
Ninkan aniga arkay hadduu idhaaf.
Yaa.
Hadduu laamiga igu sii dhaaf.
Markii labaad waa Oosilo, qolkaada aan ku kor ooynaa markii labaad waa.
War Oosilo, gabadhaa qanci bal.
Maya, kontonkaaba raashin waa lagu dhiga, raashin waa lagu dhiga.
Raashin aan ku falaa Oosil, ani ilmaha iskuul fees iga rabo, raashin aan ku falaani. Warqadaha wallaahi bilaa waa ku tusinaa Oosil, haddaa kuu soo dira. Maalin kasta gabdho qaraaba anaa dhaa, walaalayaalo iga bixiya, walaalayaalo iga bixiya. Hadda lacagta haafaa ligu leeyahay intaa ku kaxeey wallaahi cunugii.
Meeqa wey lacagta lagu leeyahay?
Wallaahi bilaa Oosil waan ku tusinaa naagta oo officekan kuu geynaa. Hadda xijaabaa gashana waan kuu tagaa officeka Ingiriiska la hadal.
Ige.
Ballan waa taas Oosil inaan kuu geeyo. Officeka ma furan yahay, Cabdishakuur?
Sawaaxiliga ahaa, Sawaaxiliga oo Ugandiiskii ah.
Maya, waayo Ugandes waayo oo Ingiriis yaqaana, officekan kuu geynaa.
Noo geey.
Ma ofiska nooge bal.
Haye, soo bixi warqadahana, soo bixi, waan geynaa inta igu dhiman. Ii soo bixi lacagta iskuulkan ilaga bixiye, wiilkayaa liiga soo burinina.
War ofiska intuu ku jiraa marka?
Wiilkayga hadda class 7 uu fadhiista, wallaahi bilaahi talaa class 7 uu fadhiista. Hadduu ka imaad maanta Axad waaye. Labada kale way joogaan, asaga ma joogaa ilaa uu sanadka uu ka dhameynayo. Wuu joogaa, waa kan.
Saa ya afka kaalay kaalay, caadi horta isku aadi bal.
Ofiska intuu ku jiraa?
Mobilka Isku aadi. Maya, sug, sug, sug.
Qalbi saafi.
Hee Osil.
Saas bal istaataabo halka goonkaaga taataabo.
Osilow, nolosheeda waxaasaa ka sheekeynaysa dad culumaan nahayaa, wallaahi bilaahi tallaahiyaan ku dhah. Maxaa waxaa ka sheekeynaysid? Xasbi Allah wanicma alwakiil. Naag oo waxaas taqaanto ilmaha.
Ina adeer fiiri, horta maaha horta de isdeji daar.
Warka soo gaabiyo. Warka soo gaabiyo.
Waxbaa khaldana miya?
Iskuulka inoo gee, iskuulka inoo gee.
Hay hay, noge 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 noge.
Soo bixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad dhal culumaa ahay. Osilo ha igu dambaabin.
Maya, dhal macluumaata, maya, dhal culumaata, dhal culumaata waa kaa muuqataa, wejigaaga ka muuqataa banaad.
Waxaan madowga U gala.
Maya. Aniga balwad kuma dhihin, aniga balwad kuma dhihin, adaa adiga isdhehis kuma dhihin.
Waa i dhahda Oosil, wallaahi waa iga soo garbaxaysaa because ani maxay leedahay baalki, wallaahi waxaa saa ii gala ayaka dartood waa Oosil.
Ya.
Isoo bixi warqadahana xijaab.
Waa TikTok meeqa sanaa joogtaa? Halka erayoo lagu dhahaba kiisa ka dhex raadmoosaaye, qofkii dacwo u qabsan.
Wallah qalbi saafi iga qabsiisay.
Oosil, saddex cunugaa ifka ii joogtaan ku dhahay, saddex cunugaa ifka ii joogta aan ku dhaarana waxa saa ii
Anigi waruula anigi daac iraacta ikiis in alla war adaan dantaada ka shaqeynana. Annaga fiiri, annaga adaa noo yimaaday, dantaada ka shaqeynanaye, isdeji.
Ee Oosila, waxa dad culimo nolosheeda waxaana xataa ku fikirin oo xataa aan fiirinin ay dhow.
Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay?
Soo jees, waa rune, madoobaana isaaran, haaraa isaaran, wax kastaa isaaran, waa is ogahay ayaka dartood.
Haye, mahaaraa haaraa ku saaran baa ka wada anigu marka.
Daruufaa iga muuqata, daruufaa iga muuqata, wallaahi oo bilaa oo talaa Oosil, waa kan hadday ilmahayga lacagta iskuulka Oosil.
Laba kala bare kala warla hadda maba anigu waxaa sheegaysa maba garanay madowga in haara iyo ladhaho iyo waaba ii kowba, wallahi ma aqaan, maba ogiba.
Duruufaa isaaran Oosil, duruufaa isaaran, waa is ogahay ee waan ka baxay.
Duruufta ma kaa daadinaa? Dhegeysta horta, adiga duruuf leedahay.
Oosil, arag Oosil, day ma ujeedaa? Saddex warqadood waa intaa Aa ku qoran ee iskuulkan kula tagaa.
Wah, waxba ma maqlaysaba.
Duruufta haddaa ka bixiyo hor iskuulkeena gee.
Ye, gabadhan waa qabiilka horta?
Waa Surre.
Waa Surre Sheekh Maxamed.
Surro miyaa?
Ninkuna
Ninkuna yaa weeye?
Muraad miyuu ahaa talo? Marango, Marungi, Marungi.
Murile, Murile, Murile.
Murile maaha, waa maxaa magaciisa? Magaciisa ku celi, magaciisa, qabiilkiisa.
Oosilo, arag Oosilo, arag.
Adeere warqadii, in adeere warqada lama arko.
Day, mujeedaa ayakaa saa u noqda dee balance waa inta mujeedaa, arag Day saana uu maalin kasta aan dadkan u tuugsadaa waa saddex cunug.
Eedaa qalin marmariya, taas maxaa laga arkaa? Baalaska adaa qalin ku xoqay, maxaa waay qalinkaas?
Waa kasta Waxaan qalin marinaya miya? Subxaan Allah, waan ku kaxeenaaye, waan ku
Filter baa saaran, filterka ka qaad. Filterka wuxuu ka dhigayaa Lacag camal buu ka dhigayaa.
Lacagta lafteeda.
Haa, lacagta warqadda filterka ka qaad, warqadda filterka ka qaad, warqadda filterka ka qaad. Naa horta ma maqlaysaa horta adugu?
Oosilo.
Naa horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa adugu? Mana maqashaa?
Haa, Oosilo, waa ku
Ma hawl ma dhimirka hataa adigu mise hawl kalaa wadataa?
Maya walaa aboowo, maxaa wadanaa? Subxaan.
Naa naga maxaa wixii lagu weydiinayo samee, maxaa kaa khaldaaday? Filterka ka qaad warqadda aragne.
Haye aboo, waa ka qaada. Haye, intee looga qaada? Hee, no filter.
Awal bas adiga ma saaray, adaa saaray.
Ma okay, soo maalinta kasoo qaadid iisoo kaale marka.
Maya.
Aqoontaada aqoontaada full.
Osil, waa ka qaada, Waa ka qaada, waa ka saayo, waa
Full aqoontaada waxbaa laleeyahay.
Waa ka qaada.
Kamaada qaadan.
Wallaahi waa ka qaada Osil, wallaahi waa ka qaaday. Arag, waa baxaa, iskuulkan ku geynaa. Arag, wallaahi waa ka qaaday. Saddexda warqadood waa hadda aagey teemkan.
Meeqa waay lacag?
Waxaa meeqaa lagugu leeyahay iskuulka lagaaga leeyahay?
Iskuulkaa ku geynaa aboo, saa ii aamin.
Dee loo sheegayo waa taqaanaaye adiga.
Arag, bisha 2 waa ma ay ahayd markaa ka bixinaa, iskuulkaa ku geynaa aboo. Naagta la hadal, naagta madowga la
Haye. Haye, nooge naagta madowga nooge waay.
Ah, iskuulka ma furnaa? Ofiska ma jooge, ma furnaa ho?
Sunday
Maanta ma furna ya. He, ofiska wuu furan yahay maho? Wallaahi wiilkayga hadda ka imaada waa wiilka galaa 7 dhiganaya waa.
Guriga oo iskuulka noo dawa ay degan yihiin.
Haye, ofiska la furaa waa.
Iyaga maxay leeyihin? Iskuulka ofiska teganaa leeyihin miya?
Maya, ilmaha maahan.
Ofiska waa xiran yahay, ofiska waa xiran yahay, axad waa ay dhahday.
Osil, Wiilka weyna hadda iskuulka ka imaaday.
Saasay dhahday.
Ah, kaamirada ii soo jeesameyn. Wiilka weyna hadda ka imaaday iskuulka.
Uganda Axadda, Uganda Axadda iskuul miya carruurta ku dhigtaan Sabtidii Axadda?
Wah, maya, wiilkayga labada yaryar way joogaan. Alla hooyo, kaamirada ee wiilka
Kaamirada ka daa iyo gabdhaha qaqaaban iyo.
Aboo, qof kale ma joogo, aniga gabadheeda bis waaye iyo wiilmahayga.
Stiji.
Intee kaamirada soo jeedsan la ahay.
Soogow lacagta.
Waxa adiga u baahan taha waa maxay? Ii sheeg.
Osilo.
Iskuulka inta lagaaga leeyahay ii sheeg.
Osilo, maya, ma inay aamintidaa rabaa oo adi ay aamintid oon kuu geeyo.
Aaminaadaada cun, haye.
Osil, Osilo.
Wasilkii naga daayo, maxaa lagugu leeyahay adiga? Noo sheeg.
Aboowa, balansiga hadda fiiri. Wiil maxaa rabaa iskuulka wiilka weyn asaa Osila maxay ugu dhahay sabtidii Axadda may furan yihiin? Sabtidii oo horta iskuullada ku egyihiin ee wiilkayga weyna hadda galaa 7 ee maho.
Nimco. Nimco,
waa la dhiganaa.
Nimco.
Abo.
Maxaa iskuulka lagugu leeyahay? Shaydaanka iska naaro, stagable shaydaanka naga naar.
Abo, fikir ayaka saan u noqdo, wallaahi ilmi iskuulkooda saan u noqdo, in guri xataa ma ka hadlooyo, ayaka dartooda saan u noqdo.
Inaad su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Lacagta iskuulka.
Osir, wallahi caadi baa inteed muudka iga jirta adigu kiiskaaga caadi aan watay.
Nimco, Nimco, adiga lacagta lagugu leeyahay waa imisa?
Abo, hadda waxaa bixiyey oo hadda aan bixiyo dadka aan kasoo qaatay, maxaa igu dhiman lacag oo si waa isku dardaraa inta kuwaanoo 250 eh, 200, adii lacagtooda isku darkooda $150 camalaa iga maqan, abo.
Labada wiil lacagtooda 150 aa lagugu leeyahay.
May, saddex waa, ani saddex waa, saddexda iskuul feeska ii dhigato oo ii dhigato iskuulka.
Waa $150 saddexda haddii la isku daro.
Haa, waxa iga dhiman leh.
Okay, 150-ka bishan haddii lagaa bixiyo, yaa kaa bixinaya bisha kale?
Waa iska meelaha tale oo iska fuan, Ilaahay qafuur raxiimka iga been, weligee baanaa iska soo bixinay moo.
Hay, 150-ka waa 150-ka, laakiin 150-ka xageeba ku taalla? Aa, warqada ku taala, kaamirada soo galo.
Waa kuu geena aboo, waa kana arka rafaadka duruuftayda aa iska leexinaya kaamirada.
Ha, bal horta caadi aniga aan kuu arko, bal horta iftiinka tag, ma bal ban gabar caadiyaaba tahay be.
Duruuftaa iga muuqata, Osil, Osil, duruufaa iga muuqata wejigayga. Wuu
Gabadha wejigeeda san ku qanacsaneen gabadhu, haa, gabadha wejigeeda ku qanacsaneen, gabadha wejigeeda ku
Osil muxuu ii maleynayaa inaa baalkii dad culumaa kasoo jeedaani dad yaqaanan way.
Nimco,
Walaalo, wejigaagaada ku qanacsaneen, waaba isla fool xun tahay adigu waaba isla fool xun tahay. Waxaa isku haysataa dee maxaa duruuftee kaa muuqata? Gabar qurux badan baa tahay.
Duruuf waa iga muuqataa wejigayga, haaraa saaran, madoowaa saaran, waxaan dhan ma ii jeedido.
Ma qasqas baa rabtaa marka?
Qasqasku waxaa marsan jiray, wixii aan marsan jiray wejigayga aan marsan jiraa aa lacagan ku gata aan waayo, waa run.
Hadde maya, maaha. Hadde waxaan yaa wejiga maaha stage dhegdhegeyso stage ada anaga adaa kuu shaqeynanaa moogtahay. Dhegeyso, kalsooni isku qab, fiiri wejiga hooya u tahay, waa fahantay? Wedigayga wejigayga muxuu saan u yahay iyo waxaad na tusaysaa, dhegeyso, waxaa na tus.
Waa qurux badnaay, ayaka saan iga dhigeen fikirkooda inaa maanta qol soo fuulo intaasoo kun eh ayaka dartooda waayo. Iyo Ilmahayga marka hore aan u guursanin oo ilmahayga aabba fiican eena helin, maanta aan u tuugsado meelaha.
Ninku yaa weeye.
Odaygii Nimco, odaygii sariirta ku aruuray kasoo ducaysay, odaygaagii hore ee ilmaha u dhashay u tag.
Wallaahi inaa waxba, wallaahi oo bilaa habeen iyo maalin noo duceeya, wallaahi maalin Ilaahay keenta intaa u tagna uu noo duceeya.
Iskuulka nooge, iskuulka nagee, iskuulka nagee, lacagta lagaa bixinaya, Saalax.
Haye. Iskuul feeskan inay liiga bixiyaa rabaa. Rabadaankan aboo nagu dar.
Ya.
Rabadaankan aboo nagu dar.
Osil, Gabadha sheekada dhegeyso.
Raashin waxa Hooyadee hudhey meel la fadhiisato, Osil, hooyadee maalin kasta way ka lahdaa, hudhey meel la fadhiisataa.
Osil, waree Osil. Osilow, ma maqlaysaa? Gabadha sheekadeeda horta ma la socotay markii hore? Kiiskeeda alaan ku bilaabnay.
Ma kiiskeeda gabadhan marba ina imaaday ma maqlin.
Gabadhan reerkooda oday siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Maraykan jooga.
May de kiiska waa u galnay, ninkii waa u wacnay, de ninkii waxaan sameynaa de waa heli weyne.
Shid Osil, codadka shid, codadka shid, aana u duubo shid dhe.
Osil.
Osil, oday baa jira meesha dhexda ku jiray oo hal wiil ay u dhasho, Maraykan ka imaadaniyo, oo maskiinoo sariir ku aruuray oo ducaa u baahan.
May maqashin? Salaamu calaykum.
Ha hala, waan ku maqlaa, soo dhow, hala madaxweyne.
Soo dhow walaal.
Gabadha mar ma leera hadli karaa?
Haa baayo.
Siiri haa.
Genya, salaamu calaykum walaalo. Gabadhii markii dhaweydna kula hadlaysay baan ahay ka owdhi.
Haa baayo.
Walaalay macaane, cidi waxbaad qabtaa kumay odhan, cidi waxba kaama sheegin, dhal culimo waxan aad la soo booday sidii walaal cuqdadan ku hays horta iska dhaaf. Talabaad waxa lagu weydiiyey maxaa lagu leeyahay walaalo? Dhagayso.
Saasaa ii canaanatay waa
Nabi sal cale, dhagayso, dhagayso, nabi sal cale, horta bal han dhamaysta hadalkayga, waan ku fasaxaya hadalkaaga walaalo, in yarun han dhameeyo. Waxayaan walaashay macaan, cidi kumay odhan waxan aad sheegaysa, cidi kuguma eedeyn, cidi waxbaa tahay kumay odhan, cidi ceeb kaamay sheegin, hooyaa tahay. Dhagayso, halkaa waxaad usoo fadhiisatay waa baahi. Ilaahay baa qof walba baahidiisa tira. Ilaahay baahidaada muslimiintaba ha buuxiyo. Laakiin walaalo, cuqdadan ku haysi iyo waxaan aad la soo boodistayna cidna ku odhan, iska da adigu bal hays ceebayn, cidba kuma ceebaynin, adigu walaalo hays ceebayn. Intaa uma walaalo anu ku leeyahay, adigu wax aana lagugu wadin ha isku soo
May ama may waxbaa gabadha saa way sixreen baa laga yaabaa, gabadhan way taaganta.
Taas waa sheeko kale waslo.
Geenya way taaganta.
Fikir waa Osil.
May meesha Uganda la dhahaa, meeshan Uganda la dhahaa, qof fiirida sometimes in he.
Waxaa shanta salaadood aad tukado ilaa aan baryaa iyo adkaarta aan ku filane. Aboo, maxaa waa ma garane, ilmihii aboo la qafiifay maalin hooyadaas wax kasta anoo waxba weyn iriday ka baxe u dheeyay aaday qoraxda gabalka markuu dhaco kiilaha iyo barka bariiska aa karsana ayadaa noo keento. Waxaa la fikirsanaa oo maanta waxba aan haysan hooyaday alisay, hooyaday qof weyn.
Gabadha maskiinta caawiya ah, wallaahi bilaahi.
Osil alisaydii baxay hooyaday, alisaydii way baxay markaasay hudhay.
Duruuf. Alisaydi marka hooyadaa baxayso, adi maxaa u bixi weyda alisaydi oo hooya hodhowda uga soo gadi weyda?
Waa gadaa hudhay, waa gadaa, waa gadaa hudhay, waa gadaa, second hand gadaa ani xataa.
Maxaa booska ugu buuxin weyda adigu?
Buu baahideena ma dabooleyso. Hooyada aliseydii baxeen, ani hudhay second hand galaa, gal TikTokayga arag, second hand hudhayaan gadaa.
Okay, waa yahay marka de okay, war inay dadka Soomaalida ku caawiyaan baa rabtaa u baahantaa miya caawin?
Codadkayga buu waa kana, wallahi intaan wada diro kulli waan u dira. Maxaan dhaha walaalo, iskuul feeskayga caaga, hooyaday waa yeel waayo waxaan.
Iskuul fiiga maya, dafiiri Dagoodi baa $300 lagaaga qaadayaa. Ninku hadduu Dagoodi yahay, Dagoodi baa $300 lagaaga qaadaya, Dagoodi baa lagaa siinayaa. Laakiin bishan haddii lagaa bixiyo, yaa bisha kale kaa bixinaya?
Ha laga qaada, halka joogaan?
Way joogaan TikTok Dagoodi, qolkan way joogaan, weliba hoos bay fadhiyaan Dagoodi.
Ma la helayaa?
Ha, waa helaya. Dagoodi.
Bal soo qabsa, bal flower soo tuurta.
Dagoodi waa joogaan TikTok. Ninku Dagoodi yuu ka yahay?
Fardaano waay.
Fardaanona yuu ka yahay?
Fardaano cigo waay, muu dhahay cigo waan ka ahay u dhahay.
Cigo waa ka ahay oo ku dhahay. Ninkan haddii nabtirsiisa lagu weydiinayaa hadduu noqdo, dhegeyso, feere.
Anaa haya abtirkiisa.
Naga takuurasa mayna war naga tag, doqon iyo doqontaada bax. Waxba ka siiyaba.
Oo siro abo danta lay.
Isdeji, isdeji.
Waxba igama ahan.
War dan maahane, dan maahane, isdeji. Waxbaa lagu wixii lagu weydiiye ka jawaab. Magacaa?
Xafso.
Magacaa intaan waxaan keliya isdeji, maxaa kaa khaldan?
Haye abo, haye abo.
In adeer Soomaalidaasaaba ku caawinayso, 10 daqiiqan kugu xiray, nambarkaaga soo qoro, wixii lagu siinaya ha lagu siiyo, soo qoro, kiiskaagana ma gelaya, waa ka baxay.
Oo siro abo ha ka
Maya, nambarkaaga soo qoro, soo qoro nambarkaaga, soo qoro nambarkaaga, 10 daqiiqo.
Ayaan horna saas ay ugu dhahdaan saas intay dhahdaan.
Fardaanow.
Gabadha miya caawiye?
Maya abo, maxay dhahdaan?
Inantani Osil yara sug, Nimcay, Nimcay, sug, aamus. Waan su-aasha waan weydiiyey, waxay tiri Osil baa wuxuu igu yidhi intaan isu weyno waa wixii aan isku dabaqnay ayuu igu yidhi. Markii dambe nambarkaaga soo qoro, nambarkaa soo qoro inu sheegayna meeshii waan ka dhacay. Deetana qolaa nambarkaygii soo heshayoo halkii ka qoratay oo soo wacday oo igu ninkuu shaqaystaa, maxaad ka rabtaa? Oo reer buu leeyahay, reerkoodii dagoodigiiya oo meeshan maga nambar ka qortay, miyaa lagu caawiyaan ku idhi. Maya bay tiri, markii hore sawirkan iyo nambaradan lasoo diray ma fahansanayne, iminka muddan qolkii hoos fadhiyo fahmayo, sawirkii iyo nambaradii waan soo diyaarsaday.
Ninka codod maka wadaa uu soo duubay isagu?
May, codadkii iyadoo ay dirteen bay wadaa.
Kuwa iyadu dirta uma baana, kuwiisaa loo baahan yahay.
Maxaa waay? Wuu dhegaysanaa, ma ii jawaabaa? Codka waa u duuba, ma ii jawaabaa?
Meeqasa meeqasa meeqir wacalaykum salaam.
Wala waan meel baan ku yara jiraa, waan yara mashquulsana, wax yar ma kula hadlaa?
Haa, baa.
May, Oosil baan la hadlayaa.
Ha.
Walaa 100 baan ugu tuuri in tabeebo in waxaan seeladana waxaan kuugu diray rasiidhkana in maxaa la dhahaa manaal ee walaal iga tuur aniga, waad mahadsantiin, iisu faataxada iisoo yara mara.
Khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal.
Faatixada u mara, bismillaah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gabadha faatixada insha Allah, khayr Allah siiyo faatixa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Murugta maanta i heesa Ilaahay ha kaa dulqaado.
Ha ituur walaa ituur.
Ilaahay kuma keeno.
Haye haye walaal.
Ilaahay kuma keeno baayo, wax ku dhibi Ilaahay kuma tuso.
Laakiin waxaan ka yaabana ilaa hadda Osilow, ninkan Fardaanow oo Ibraahim Axmed la dhaho, ninkan odayga Axmed Ibraahim ma taqaano walaalkii, eedadii ma taqaano, habaryartii ma taqaano, cid ay faamiliga ka taqaano. 14 sano ninkaasi ilmaha u haysatay.
Way isgaranaya.
Way dhegeysa, laakiin aniga hooyo Soomaali war ma aamusi kartaa?
Axmed okay
Bal sidoo kale hooyo War dhibcoy, dhegeyso.
Amar oo dhan caan uu ka yahay. Bilaaya Allah.
Wallahi ka taa cara aamus.
Nimco.
Joojiya Ilaahay.
Habaarka jooji da, habaarka jooji, Ilaahay ka baqo, stitch.
Nimco. Nimco, dhegeyso.
Qoftaan iyadaa rabta inay dharka tuurato, moogta iyadaa rabta inay dharka tuurato gabadhaan.
Boo Ilaahay ima tuuro dharka ayaga hooyada waayeel.
Nimco. Abbaay, weydiinayaa.
Isdeji.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hooyada waayeele bariiska keento aan dadka saaraayo
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dhegeysa Nimco, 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 can you please listen to me? Dhegeysa abaayo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, sharaf leh, karaamo leh, ilmaha soo korisay. Laakiin waxaan ku weydiiyey, hooyada Soomaaliyeed way raadisaa ilmaha ciddii ka dhashay, halkay joogaan, cidda yihiin. Hooyada Soomaaliyeed reerka ilmaha ka dhalay bay la xidhiidhaa. Hooyada Soomaaliyeed hooyada ayadoo bay raadisaa ilmahan. Berri maxaad u sheegaysaa marka dagoodiyaha ku ag fadhiya 14 jirka? Ma waxaad dhahaysaa aabbihiin waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim?
Waa Dagoodiyo, halkaasuu joogaa, u taga. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad raadiso hooyadeed, ayeydood, adeerkood, ehelkood iyo qaraabadood oo ilmaha Hadday degan yihiin, adiga raadso.
Kenya degan yihiin. Ayadood. Deganta Garra waa.
Ee de adiga raadi oo ilmaha barde, ee ma raadis ilmaha bartid ayadood iyo hooyadooda.
Hooyaday Garra waaye igu dhahay, hooyaday Garra waaye, Kenya degantaa. Gabin wiilasha kaloo la dhashay Murulo waaye, Kenya degan yihiin.
Ee hadday sidaad u fahmayso, maxaad u raadi weyday lambaradooda, u xidi weyday ilmaha, wax u bari weyday? Murinla iyo Dagoodiyagaaba Kiina haysta, lacag haystaa laygu dhahay, way taajiriinta waddankee. Adiga laftaada wax weyn baa kaa khaldan, ma ogtahay? Jooji ninkan oo Dagoodiya waxaad iga dhaxaysa, laakiin ilmaha mustaqbalkooda fiiri. Hooyaa tahay, 14 sana
Saalaxo, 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 sug, sug, sug. Haddaa gabadhaa fahmay, so adigu ma tihid gabadhii tartanka calaamada ciyaarta, so adi maaha?
Haa, qol, haa, waa haa, oo ayaga dartooda meelaha u koraa, haa.
Maxay ciyaartaa, Osil?
So gabadhii hadda ka hor ii timaada ma tihid?
Haa, 2025-ta bilowgiisiyaa ku imaaday.
Meeqaan ku sii?
Xaaraan markaa igu daashay oo sawir soo dir, sawirkiisa, lambarkiisa dir, saan yeel. Markaa igu daashay aa dhaha, tan xabad ee garanaysa male, wax soo fahanay dhahda.
Ah, tartanka calaamadii iyo wixii calaamadii ma shaqayn waaye?
Waxa waa ku waaye, waa isku wax
Maalintiina waxaa lahayd iskuulka carruurta fiiga layga bixiyaa lahayd.
waa kaasaa. Oosil, afkaada caanaa lagu qabta saan le iskuulka.